Nabaday saaxiibayaal, kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii falanqeynta ciyaaraha. Caawa waxaa soo laabanaya UEFA Champions League kulamadiisii toddobaadlaha bartamihiisa la ciyaari jiray. Inkastoo hadda qaabka horyaalka dhibcatirsiga uu yahay, haddana kulamo aada u xiiso badan ayaa jira. Kulamadaas wixii laga yiri ayaan rabaa in aan qaar ka mid ah kaa dabageeyo. Macalinka kooxda Manchester United weli baraha bulshada ayaa laga hadalhayaa, waxaana soo baxaysa in haddii Manchester uu ka tago ay jiraanba kooxo kale oo ilaa iyo iminka macalinkan hamuun u qaba oo baadigoobaya. Haddaad nagu cusub tahay, fadlan channelka subscribe noo saar oo nala joog mar walba si aad u heshid warbixinadii ugu dambeeyey. Like, share iyo commentiga ku mahadsantihiin saaxiibayaal intiina nala joogta. Sidoo kale saddex qof share usii dheh. Soo dhawaada saaxiibayaal, aan ku bilownay caawa oo Talaado ah waxaa furmaya kulamada xiisaha badan ee horyaalka Champions League, qeybta horyaal ahaanta loo ciyaarayo dhibcatirsiga ah. Kooxo adag ayaa ishaya, inkastoo dadka inta ugu badan taageerayaasha broniga ay ku macnaynayaan in caawa uusan jirin kulan la isdhihi karo gambar ha loo dhigto. Waxaa jirta kooxo kale awood badan ayaa caawa ciyaaraya ayay taagan yihiin reera broni, waxayna sheegayaan in qeybtan jadwalka taxanaha dheer dhowrka bilood ee soo socda uu noqonayo mid haye hebel ma badi wuu badi maqlaysid, bis adi natiijada kooxdaada un sug, sababtoo ah in intaad dhibcaha tirisid, bronigii fiirisid, daqiiqada ugu dambeysay sida horyaal oo kale loo tirinayo. Kaliya kooxdii aad ku adkeynaysaa saddexda kulan ugu dambeysa badi karta ama aad soo bixi kartaba, sidii kooxda PSG ay kusoo baxday sanadkii hore, Real Madrid ay usoo kabsatay. Waxyaabahaasoo badan ayaa dhici karta. Marka adiga oo qadka kasii dhacsan saddexda kulan ama labada kulan ugu dambeysa ama se kulanka ugu dambeeya kugu filnaa kara. Marka badanaa reere gamber saacadahan oo kale gambaradooda ma qaataan, marka laga tago in reeraha aan dheelin bruniga ay kooxo un iskaga dhigaan, sida Manchester United oo kale. Waxaa laga rabaa taageerayaashooda in koox un raacaan. Hadday nasiib leeyihiin, Arsenal hadday raaci lahaayeen, waxaa laga yaabaa in ay ku guuleystaan UEFA Champions League kooxdooda oo ka maqan. Saaxiibayaal, kooxda Arsenal waxa ay caaway marti u tahay kooxda reer Spain ee Atletico Bilbao ama Athletic Club. Labadan kooxood ma lahan wax kulamo international ah oo hore usoo ciyaareen, ma lahan taariikh hore oo dheer marka laga tago kulan saaxiibtinimo ah. Labadan kooxoodba waa laba kooxood oo la isdhihi karo waxay dheelaan banooniga dhulka ah, isla markaana hadda Arsenal inay garbaha ka dheesho ayaba isku dayeysaaba, sida Athletic Club ayadoo laftirkeeda ay dheesho kale. Dhanka Spain oo kale, Athletic Club oo kale kama mid ahan kooxaha waaweyn horyaalka badanaa ku xifaaltamo, laakiin mararka qaar marka lasoo qaato Big Six oo kale, Spain way isbabedeshaa, kooxahaas oo kale ayay ku jirtaa. Athletic Club waxaa joogta ciyaaryahano muhiim oo Nico Williams uu ka mid ahaa. Laakiin kooxda Arsenal marka la fiiriyo, Arsenal waxay taagan yihiin Champions League xilli ciyaareedka hore ayaa qiilqiil ku seegnay semifinalka. Marka kan ma rabno in aan mar kale sii dayno. Sanadka horena si raaxa leh ayay jadwalkan uga soo dhex baxeen. Labadan kooxood, Athletic Club iyo Arsenal, weligood ma ciyaarin wax tartan international ah ama caalami ah, ma aysan yeelan, ma aysan kulmin. Sidoo kalena waxay ciyaareenba kulan saaxiibtinimo, kulanka Emirates Cup bil ka hor ama bil iyo bar ka hor ayayna kulmeen labadan kooxood. Arsenal ayaa 3-0 ku badisay, waad wada xusuusataan oo Gyökeres, weeryahanka Arsenal, goolkiis ugu horreeyay Arsenal ciddii uu dhaliyey ayay ahayd. Sidoo kalena Zubimendi goolkii ugu horreeyay uu caawiyo ciddii uu ku caawiyey ayay ahayd. Athletic Club ama Athletic Bilbao waa markii ugu horreysay Arsenal Champions League ama koob European ah tartan ah iskaga hor imaanayaan, laakiin saddex jeer oo hore ayay waxay iska hor yimaadeen kooxo Ingiriiska ka socda. Arsenal waxa ay leeyihiin, waxayna u arkaan inay tahay chance ay ku aruursan karaan dhibcaha ay kusii bilaabi karaan, inkastoo dhowr kulan oo adag ay ugu jiraan. Sanadkii hore kooxda adag ayay ku bilaabeen, kulankii ugu horreeyeyna aad ayay cadaadis ula kulmayeen. Hadda waxay rabaan in ay ka faa'iidaystaan reer Arsenal kulankan. Marka laga tago kulankan saadaashiisa oo inta badan Arsenal la siinayo ciyaarta xilliga ay soo gelayso ah xilli hore, haddana waa kulan loo baahan yahay Champions League, maadaama uu yahay kulanka ugu horeeya ee Champions League ee la ciyaarayo waayo. Dhinaca kale, kulamada la ciyaarayo, kulan kale oo xiisaha leh waxa uu yahay Real Madrid ayaa waxay u baxaysaa kooxda Marseille. Kooxda Marseille ayaa marti ah, waxaana lagu dheelayaa Spain, Bernabeu ayaa lagu ciyaaraya. Saaxiibayaal, labadan kooxood horey way u kulmeen, afar jeer oo hore ayay ku kulmeen tartanka Champions League. Afartaba waxaa badisay kooxda Real Madrid, hal mar xitaa maysan badin kooxda Marseille. 12 gool ayay afartaas kulan ka dhalisay kooxda Real Madrid, halka Marseille ay ka dhalisay afar gool oo kaliya.
Sidoo kale, saaxiibayaal, kooxda Marseille igu soo orod ma ahan, hal Champions League ayay haysataa, ma ahan sida Arsenal oo kale iyo kooxaha qaar. Taageerayaasha Arsenal Marseille marka ay arkaan hadda wejiga waa inay ka laabtaan. Waa koox haysata Champions League, koox sahlan maahan. Sanadkii ama xilli ciyaareedka 92-dii 93-dii ayay qaatay. Real Madrid waa ogtihiin oo waa Champions League, waa championka championkooda, 15 Champions League bilood ay haystaa. Cristiano Ronaldo ayaa 105 gool u dhaliyay Real Madrid Champions League, oo ah ninka hogaaminaya gool dhalinta Champions League, halka kooxda Marseille uu u yahay Papin oo u dhaliyay 19 gool. Saaxiibayaal, kulankan ayaana ah mid ka mid ah kulamada hadda caawa daawashada leh marka dhinac loo fiiriyo. Waxyaabaha ka cusub waxaa ka mid ah line upka oo kale. Waxaa leeyahay Trent Arnold ayaa kusoo laabanaya safka hore ee lagu bilaabayo. Sidoo kale markii ugu dambeysay labadan kooxood ay wada ciyaaraan waxay ahayd xilligii Champions League uu ka bilaaban jiray group stageka. Groupkii ayay group ayay ahaayeen, group C ayay ku jireen. Lugtii koowaad waxaa lagu ciyaaray Bernabeu sidaan oo kale, 3-0 kooxda Real ayaa ku badisay. Lugtii labaadna oo Marseille Faransa lagu ciyaarayeyna Real ayaa 3-1 kusoo badisay, saaxiib. Waxa uuna ahaa xilli ciyaareedka 2009 2010 oo ahayd markii ugu dambeysay oo labadan kooxood ay wada kulmaan. Kulanka kale ee daawashada leh ee aad u adag waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, kooxda Juventus oo martigelinaysa kooxda Borussia Dortmund. Kulankan waa kulan aad xamaasadiisa iyo weliba xiisihiisa leh. Talyaanigu mar walba banooniga gurigooda lagu dheelayo aad ayay u xamaasadeysaan, oo markasta taageerayaashu banooni la daawado ayay markasta keenaan iyo xamaasad iyo qaylo oo Talyaaniga lagu yaqaano. Sidoo kale Tottenham ayaa gurigeeda White Hart ku martigelinaysa kooxda Villarreal. Villarreal waa koox hadda dhowrkii kulan ee ugu dambeeyey hadda ee la ciyaaray horyaalka La Ligaha wacdaro muujinaysay. Waa koox isbedel uu ka muuqdo, waa koox haysa energy. Thomas Partey ayaana halkaas jooga, saaxiibayaal. Sidoo kale kooxda Benfica Qarabag ayay u baxaysaa, PSV na Union ayay u baxaysaa. Wixii natiijo ah amase oraah kale ah oo looga baahdo in halkan laga yiraahdo waxyaabahii wacdaraha dhaca, warbixinadana dambe ayaan idinkugu soo gudbinaynaa, saaxiibayaal. Haddaad nala joogtay, fadlan like share-ta, waad ku mahadsan tahay. Share-na sii dheh si asxaab kale u gaarto warbixinadan. Markastana isha ku haya halkan. Haddaad nagu cusub taho channelka subscribe isku ahayn, fadlan channelka subscribe dheh oo markaste la soco warbixinada ugu dambeeya. Ugu dambeyntii, saaxiibayaal, Ruben Amorim, macalinka kooxda Manchester United, waxa uu ku jiraa qaaba qowseyn, sida aan hore u sheegnaba, yacni in la buriyo saacad kastana uu niyadda ku haya, in uu joogona leh, in la buriyona leh, kooxda ayay ku xiran tahay. Laakiin ma joogo meel uu bustaha inta dhigto barkinta madaxa dheeraysto. Halkan jiif uma yaal. 31 kulan oo uu ciyaaray ayuu sideed oon kaliya uu ka badiyey, sideed kulan oo uu badiyey, toddobana bareejo kale, halka 16 jeerna la garaacay. Yacni ma ahan oo kaliya kooxaha waaweyn waxaa garaaca, waa kooxaha yarka xitaa ayuu ku dhiban yahay. Laakiin reer Manchester iyo taageerayaasha balooniga waxa ay qabaan in ninkan iyo Manchester aysan is anfacayn, xitaa uu soo dhaafay percentagekii iyo heerkii kooxda Manchester United macalimiinta ay ku burinaysay sanadihii lasoo dhaafay. Laakiin mar kale Manchester United macalinkan waa loo macaynaa oo Portugal ayaa laga soo dalbanaya. Kooxda Benfica ayaa chance u aragta cadaadiska saaran macalin Amorim, waxayna usoo bandhigeen lacag badan, mushaar fiican iyo weliba fursad sanado uu halkaas ku laylin doono kooxda Benfica. 24-ka saac ee lasoo dhaafay ay warbixinadan soo baxayeen. Isaga go-aankiisa ayay ku xiran tahay, waxaana laga yaabaa in mar walba uu iscasili karo ama si asaga shaqada uu ka tegi karo inta aan la burin. Waa naga intaa, saaxiibayaal, barnaamijkeeni falanqeynta ciyaaraha. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo.